Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xaaladda magaalada Beled Xaawo oo caawa degan kadib dagaal culus oo maanta ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo goordhow warbaahinta kula hadlay Nairobi oo ku baaqay in si deg deg ah Mandheero looga saaro wasiirka amniga Jubbaland. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland oo ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xidhay. Baarlamaanka Galmudug oo wakhti kordhin u sameeyey xilliga madaxweynaha Galmudug oo soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in tartan ay u qabanayso sannadkan shirkadaha xajka geynaya xujayda. Qoyskii uu ka geeriyooday abwaan Cabdulla Raaga Taraawiil oo xaaladooda nooleed ay aad u liidato oo dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay u gurmadaan. Iyo halista cudurka korona oo ku sii kordhaysa waddanka Iiraan iyo mid ka mida mas-uuliyiintii ama la taliyaashii madaxweynaha oo geeriyooday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sannadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaya Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa caawa degan kadib dagaal culus oo maanta ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah. Axmed Saciid Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa gabaldhicii galabta istaagay dagaal xooggan oo maanta ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagto degmada Mandheere ee dalka Kenya. Dagaalka ayaa iskii u joogsaday iyadoo lasoo sheegayo inay jirto cabsi laga qabo in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, waxaana jirta qoysas ka barakacay xaafadaha u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa hadda lama ogay khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in dad rayida iyo ciidamo ay ku dhaawacmeen dagaalka, kuwaas oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Mandheera. Ciidamada daacadda u ah maamulka Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa inay haatan ku sugan yihiin dhinaca xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, halka ciidamada dowladda federaalka ay geysay gobolka Gadowna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Buulaxaawo. Waxaa kale oo jira xaafado dad rayida ay degganaayeen oo gubtay kadib markii ay ku dhaceen madaafiic habawa oo isdhaafsanayeen dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka, isagoo intaa ku daray in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo Kenyaan ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hadda ay difaacayaan xuduudda.
Annaga waxaan sameynay xaduudda ayaan ilaalinaynaa. Ciidanka xaduudda taagan yahay, wax ciidan oo halkaa kasoo bixi kara oo nimanka ay wataan ma jiraan. Halka iyada ay ku dhex dhuumanayaan nimanka Kenyaatiga oo saddex kufaarow kasoo ridayeen, halka iyada waa aragnaa. Marka Kenya oo nimanka ay garabsanayaan, halka iyada xabad kasoo wadaan, saddex kufaarow baana kasoo dhacaysa meesha iyo ooriyaal nimanka ay ridaan iyo beekin ay nimanka ridayaan. Xaduudda bartanka kala baraha ee saldhigga aggiisa waa meesha xabadda ay dagaal kasoo qaadeen. Haddana meeshay ku jiraan waa siliga gaarkiisa oo dhanka Kenya gudaheeda ay xabadaha kasoo ridayaan. Annagana waxaan taaganahay ciidanka hadda dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan xaduudda, maxaan ku rahdaa, Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa, halka siliga ay taagan yihiin ciidanka. Laba meelood magaalada, bartanka magaalada guryaha way gubanayaan. Sida hadda ayaan xog ku helayana, ilaa afar qof oo shacab ah oo hal guri ku jirtay way ku gubeen. Kolley mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doonaa nimanka hadda ku dhuumanaya gudaha Kenya, gacan kudhiglaha oo meesha hadda lagu ilaalinayo, iyo ragga kale oo mas-uuliyadda sheeganayo hadda halka iyada la joogo difaaca kula jiro xabadda wada. Annagana waxaan samaynaynaa insha Allahu ilaalinta shacabka ee dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad naga saaran tahay, waana ilaalinayna insha Allahu inaanan loo soo gudbin oo loo soo gelin. Marka khasaare 100% wuu dhacaya, shacabka Madheerana wuu gaaraya, shacabka maanta, maxaan ku rahdaa, Balaxawana wuu gaaraya. Kenya halka iyaday kasoo garabsatay nimankan waxay noogu soo duuleen oo xabadday noogu soo bilaabeen waa bartankeeda.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen oo isna dagaalkan ka hadlay waxa uu sheegay in saaka ciidamadooda oo ku sugan magaalada Buulaxaawo ay weerareen ciidamada dowladda federaalku ay ka qaaday magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay iska difaaceen haddana ay ku sugan yihiin fariismahoodii. Wasiirku waxa uu beeniyey in ciidamadooda ay u tallaabeen dhinaca xadka Kenya, waxaana uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura.
Saaka ay ciidanka dowladda federaalku ay soo qaadeen dagaal oo ay kusoo qaadeen ciidamadaydii fariisinkoodii. Dagaalku halkaasuu ka qarxay. Welina ma hayno wax hadda tafaasiil oo Dhimasho iyo dhaawac iyo wax soo ma aanu hayno. Labada dhinac hadda wax hadda soo galay oo dhinaca Kenya iyo Etoobiya midna ma jiro, oo waxaa mar noo soo yeedhay in ay ciidamo infantry oo Itoobiyaan ay ku jiraan, laakiin weli wararkaasi wax hubaantiya maaha. Waana loogaa magaalada saddex xaafadood ay xaafad kamida ayay ciidanka Jubbaland ku sugnaayeen, laba xaafadood oo kamidana iyaga ayaa ku sugnaa. Marka waanan ogaan doonaa waxa uu ku dhamaado haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waa la ogaa, ilan Mandheera waa laga dareemayay magaalada ciidanka dagaalka ay soo qaadeen, xabaduhuna way gaarayeen. Marka taasi duruuf cad baaba dee loo hayaa, oo dad haddii aad maaragtay ka wareysataan waa ay idinku waramayaan. Warkaasi waa war kutirkuteena, wax ka jira ma jiro. Cabdirashiid ciidankiisa meesha uu joogo ayuu joogaa, isaga keliya maaha, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiro badan baa jooga, rag ciidamo oo maxaa liya janalnaa jooga. Marka dagaalku dee waa dagaal maaragtay ay dowladda federaalku oo ugu talagashay in shacabkuna uu qaxo, dhibaatoodo, sidii 92-gii 91-kii dhacday oo kale.
Bilihii u dambeeyey gacan ku-haynta gobolka Gedo waxaa ku loolamayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay arrintaasi ka dhalatay kadib doorasho sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo markii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Doorashadaas oo dowladda federaalku ay sheegtay inaanay aqoonsanayn. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxaa bilowday khilaafka ka taagan gobolka Gedo oo gacan ku-hayntiisa lagu loolamayo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo goordhoweed warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa ku baaqay in si deg deg ah Mandheero looga saaro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa si kulul ay uga hadleen xaaladda adag ee uu wajahayo ismaamulka Mandheera, iyagoo sheegay in dagaalka ka socda xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya saameyn xooggan uu ku yeeshay shacabka ku nool ismaamulka ay ka soo jeedaan, islamarkaana qoysas badan ay ku barakaceen, kuwo kalena hantidooda ay ku waayeen, iyagoo ugu baaqay dowladda dhexe ee Kenya in si deg deg ah deegaanada maamulkaasi ay uga saarto ciidamada taabacsan Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo haatan fariisimo ku leh magaalada Mandheera.
Maanta waxaan shirjaad u yeernay Mandheera arrimihii aan sheegi jirnay oo dhibkii aan maaragtay badhow aan sheegnay yaa maanta dhacay. Dagaala ka socda magaalada Mandheera, Bulxaawa yaa dagaal ka socda. Dadkan dhinaca Bulxaawa BB1 iyo Buruburu kulli nimankii waad ogtahay xagga joogaan. Marka hadda waxaan leenahay dhib badan baa socda, dadkii waa kasoo barakaceen. Marka arrintana arrin fool xun waaye, waa saa horaan u sheegnay. Marka ma ogolin in dagaal dhulkayna ka socdo. Dadkii Kenya dhulkayna ku jiro oo Cabdirashiid Janan iyo tiimka meesha ka baxaano, askartooda hanaga saaraano. Dowladda Kenya waxaan leenahay, haddii aad maaragtay dowlad tihiin oo dadka u danaynaysiin, nimankan ha laga saaro. Col haddii la rabo lagu dagaalo Soomaaliya gudaheeda. Marka ma ogolin, dhib baa badhacay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa marka taxadar kolley inay taxadaraan. Kolley meesha dhib baa jira, dowladdiina waa arkaysa waxay u hayaan malaha. Laakiin waxaan leenahay adduunyanaha u qaylinaynaa inaa maaragtay dadkaasay la badbaadiyo oo Soomaaliyana arrimaheedii Soomaaliya gudaheeda looga dagaalo. Nimankan Jubbaland iyo Somali National Armygana inay dhulka ku dagaalaan oo Kenya ku dagaalaan.
Wallahi runtii saaki 4 saac markay ahayd uu dagaal ka bilowday xuduudka Kenya iyo Beled Xaawo. Ilaa hadda ma hayna cadad waxay dhimasho maan hayna, laakiin sidaan la soconno dhib badan ayaa meesha ka dhacay. Ciidankii waxay isku dhex dagaalahayaan magaalada Mandheera. Waxaan ognahay guryaal badan inay burbureen, iskuullo badan laga qaxay, dadkii xuduud la ahay Beled Xaawo kulle ay qaxeen, dhibaato badan ay ku sugan tahay ayaan warkeed haynaa. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay. Bil camal ayuu joogay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Janan Mandheera uu joogay. Waxaan ka taxtiraynay oon ka hadlaynay ay ahayd muddo dheer aan ka hadlaynay inay ciidankaas meesha joogo magaalada laga dhex qaado. Marka wixii aan mar hore ka hadalnay ayaa maanta dhacay. Mid ay dowladda Kenyana ay maaragtay mas'uuliyaddeeda ay saarantahay oo inay ka jawaabto loo baahan yahay. Runtii dadki way barakaceen, ciyaalkoodii ay magaalada kala baxeen, dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Runtii waana soo wada gaartay. Haddaan ahay xildhibaankii laga soo doortay Mandheera East, aad iyo aad aan ugu caraysanahay, aad aad aan ugu xumahay arrintaas meesha ka dhacday. Insha Allahu tacaalana dowladda ayaa amniga inay sugto ay mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Mana ka nasanayno, mana ka jiifanayno sidii insha Allahu tacaala si cadaalad ah Wixii naftooda iyo xoolahooda meeshaas ku baayeen inay Kenya government ay responsibilities qaado kama daalin, insha Allahu tacaala.
Dagaal maanta ka dhacay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa khasaare ba'an uu ka soo gaaray shacabka ku nool xuduudda labada dhinac, iyadoona mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ay walaac xoogan ka muujinayaan in dagaalada ay ku sii fidaan gudaha magaalada Mandheera.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland ayaa ku geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray. Ilyaas Cabdicali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu u dhintay qarax loogu xidhay gaadhigiisa. Guddoomiyaha ayaa la sheegay in gaadhigiisa oo maraya magaalada uu ku qarxay, waxaana meydkiisa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska iyo kuwa dembi baadhista ayaa ku jira heegan ah inay baadhis sameeyaan falkan lagu arkay magaalada Laascaanood ee lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland, laamaha booliiska iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool kama hadal dilka loo geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud. Goobjoogayaal ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in guddoomiyuhu gaadhigaasi uu ku qurbaxay, islamarkaana aan dhakhtarka dhaawac lagu gaadhsiin. Magaalada Laascaanood ayaa inta badan waxaa lagu dilaa askarta iyo sidoo kale dadka lagu arko in ay u shaqeeyaan dowladda. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Baarlamaanka Galmudug ayaa waqti kordhin u sameeyey xilliga madaxweyne Qoorqoor uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Waryaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug hadal dhinacyo badan quseeyey, sida arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, wuxuuna ka codsaday in la kordhiyo muddada soo dhisidda xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale caleemasaarkaba. Waxayna xildhibaanadu si gacan taag ah u ansixiyeen dalabka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyagoo ku daraya muddo bil ah oo ku eg 31-ka Maarso 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mahadceliyey fursadda la siiyey, islamar ahaantana bogaadiyey howlaha shaqo ee baarlamaanka Galmudug.
Sidaa daraaddeed waxaanu ku mashquulnay aniga madaxweynaha xal u helidda khilaafyadii taagnaa iyo in aanu xallinno tabashadii siyaasiyiinta ee naga soo horjeeday. Alxamdulilah, maanta waxay noo maraysaa heer gabagabo, 90% waa noo qabsoontay hawshii dib u heshiisiintii aan wadnay. Sharaf ayay ii tahay inaan mar labaad muddo bil gudaheeda kusoo hor istaago baarlamaanka sharafta leh ee i doortay. Waxaana mar labaad guddoomiyaha iyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsanaynaa in nala siiyo muddo kordhin ku siman 31-da Maarso 2020-ka. Muddadaas bisha ah waxaanu kusoo dhammaystiri doonaa dib u heshiisiintii aanu wadnay. Sidoo kale waxaa noogu dhici doonaa caleemasaarkii. Waxaan sidoo kale kusoo xuli doonaa gole wasiiro oo qiimo badan, kuwaasoo aqoontoodu ay gaarsiisan tahay heer master degree, Galmudugna wax badan ka qaban doona.
Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socotaa diyaargarowga loogu jiro caleemasaarka oo laga sugayo madaxtooyada Galmudug inay shaaciso, iyadoona diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro arrimahaasi. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay tartan u qaban doonto shirkadaha xajka u qaadaya sanadkani xujayda Soomaaliyeed. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta la furay tartanka lagu jiro daabulidda adeegyada xujayda Soomaaliyeed si lamida sanadka hore ayna kasoo gudubnay. Tartankan ayuu ku sheegay wasiir Dhuubow sababa ay haatan u fureen inay tahay kasii baaraandegidda adeegyada xajka ee loo qabanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo gutaan waajibaadka acmaasha xajka. Wasiir Dhuubow oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas ku daray in wax waliba oo sanadkan ka soo kordha arrimaha xajka ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama caalamka haatan farakul uu ku hayo caabuqa coronavirus.
Wargelin ku saabsan xajka 1441 oo maanta oo ah 7da Rajab 1441, 2da bisha saddexaad 2020. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda.
Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada bisha afraad, Arbacada 4-ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11-ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxa ay qayb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruudo ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka helaysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka, insha Allahu tacaala. Annagoo aada u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta sanadkan sidii looga bartay hawshii adkayd ee ciddii qabatayna aad aan uga ammaanayno hawshii culayskii ay lahayd, sanadkanna aan diyaargaroowgii ay tahay inaan xilliganba hore loogu diyaargaroobo ayadoo aad la socotaan howlaha.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii toddobaadka hore ay soo saartay dowladda Sacuudi Carabiya in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya muwaadiniinteeda aysan geli karin gudaha waddanka Sacuudi Carabiya sababo la xiriira faafidda cudurka coronavirus.
Qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Taraawiil ayaa xaaladoodu tahay mid liidato, iyadoona dadka Soomaaliyeed loogu baaqay inay u gurmadaan. Cabdisataar Xaaji Cali haynoo dheereeya.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo u taagan inay sare u qaaddo dadka codkoodu hooseeyo ayaa waxaa u suurto gashay inay hoygooda ku booqdaan qoyskii abwaankii caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil. Qoyskii uu ka geeriyooday abwaanka ayaa hadda ah kuwo sabool ah oon waxba haysan oo aysan jirin cid garab istaagtay oo xanaanaysay, maadaama abwaanku uu ahaa abwaan ka tirsanaa hobolladii caanka ahaa ee Waaberi. Abwaanka ayaa waxa uu ka tegay carruur iyo xaas, wuxuuna ahaa abwaan si weyn u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, balse jiilka cusub ee soo koraya loo baahan yahay in dib loo xasuusiyo. Qaar ka mida dad u istaagay inay abwaanka ka hadlaan taariikhdiisa ayaan kula kulannay hoygii uu ka tegay abwaanku ay ku nool yihiin carruurtiisa iyo xaaskiisa, waxayna dowladda federaalkii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay wax u qabtaan qoyskiisa laguna tixgeliyo waxqabadkiisii.
Waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ugu sarreeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la hadlayaa abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta, kuwa hadda dalka ka maqan iyo kuwa dibadda jira, kuwa hadda ka dhisan kooxaha dalka ee jooga ee abwaan iyo fanaaniin intaba leh. Waxaan leeyahay, haddaadan adinku hoos fiirinaa, adinkana berrita halkaad ku socdaa. Ilmihii martida uu ka tegey Cabdulle Raage Taraawiil, abwaankii Soomaaliyeed, in la soo fiiriyo, hoos loo soo fiiriyo. Maantay wax ka dambeeyana aanan gurigan intaan nimaado dhihin war waxa loo qabto.
Wayna ku mahadsan yihiin booqashada ay soo booqdeen maamadeenna. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo abwaan Soomaaliyeed candhuuftiisa ku jiifatay, waa maamo lama ilaawaan ah, laakiin wakhtigu ka heliyey aan helin munaasab mudnaanta ay naga laheyd, aan naga helin Soomaaliya, aan ka helin dowlad, aan ka helin abwaano, aan ka helin ururo bulsho, aan ka helin xataa deegaan aan ka helin. Ma dhihi karo diris kulle anu diris lamaahi, laakiin intaan ka warqabo waxaan aaminsanay intaas sano noolay dad badana waan maqal inay noo sheebo ogeyn oo Cabdulla Raage uun iska maqlay, laga yaaba inay 10 guri ka xagga degan yihiin, ciddiisanaan ka warqabin. Sidaas kaligood ma ahe, ilaa madaxda ugu sarreysa ilaa midda ugu hooseysa weli ma maqlin agaasime waaxeed ba Allah ka dhigee qof soo booqda ma maqlin.
Yahay.
Igaarkayga Cumar Finish oo hadda waddanka gacanta ku haayo oo loo dhiibay oon eedadiisna ahay, ahalkaygina ah, alxamdulilaahi, maanta inuu gacanta nagu qabto waa ka codsanaya. Guri ma qabno, odaga guri noogama tegin, gaasho ma qabno, odaga gaasho noogama tegin, tolkayna yaan ku dhex noolnahay. Waxaan maha ku deganahay aniga haddana guriga ninkii lahaay ka baxow yidhi.
Cabdulle Raage Taraawiil ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1934-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, wuxuuna geeriyooday sanadkii 2000. Abwaanka ayaa ahaa jilaa, madadaaliye iyo murtiyahan, waxaana si weyn loogu xasuustaa gabaygiisii u badnaa gubanimadoonka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana qodobka dibadda.
Mid ka mid ah la taliyayaasha madaxda sare ee waddanka Iiraan ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus maanto Isniin ah. Ninkani oo lagu magacaabo Maxamed ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cudurkani. Iiraan waxaa u geeriyooday cudurkan tan iyo markuu ka dilaacay 71 qofood. Wadanka Iiraan ayaa wuxuu noqonayaa dalkii labaad ee cudurkani dada badani ku dilo. Dhowaan Mareykanka ayaa sheegay inuu Iiraan ka caawin doono dhinaca la talinta cudurkan. Dhanka kale, waxaa kiiskii ugu horreeyey cudurka coronavirus lagu arkay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana boqortooyada maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen dadaale ay ku hor istaagayaan cudurkani, laakiin waxaa muuqatay in hadda cudurkan uu soo gaaray dowladaha dariska laah boqortooyada sida Baxreyn, Kuweyt, Cumaan ayaa iyaguna waxaa horey loogu arkay kiisas coronavirus. Warkii habeeney aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Cidduu seegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com, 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 radiokulmiye.com.